Wallahi anaa xaalka garanaya, arrinta gelaya, ilaa nin isagiiba dhuumaalaysanaya, dhuumaalaysa waxay ugu imanayaad ahayd.
Maxaa ka sheekeynaysaa?
Ya.
Maxaa ka sheekeynaysaa?
Maxaad ka sheekeynaysaa? Maxay tahay?
Maxaa weeye?
Wiilkaagaa doonaysa inaad waddo toosan ku ridaadaa, waddadii toosna ku dhacsanay oo kolba gidaar naagsaa ula taagan.
Gidaarka
Markaale waxaan ku yidhi, ilaan hoos ba iska wada
Wixii 50 sano ka hor ahaa weli maanta ka sheekeynaysaa.
Waar wixii 20 sano ka hor ba ilaa imika taagan, ninkii wada iyo naagtii wadaa bay hor taagan, sow maaha? Sacdiya, guriga dil iska soo galaata, ma arkaysid intee maskaxda ku maqlay?
Waxaa iska daawanaya noo.
Maxaa daawanaysaa baay? Maxaa muruga kaa muuqatay?
May, caadi ahayd, dhib ma laha.
Murugtan iska dhaafe, ii waran.
Fiican.
Hooyo aa maanta?
Hooyo suuqay ku noqon.
Naakiyaa soo arkay saaxiibka ah.
Maamiya?
Haa.
Maxaa?
Maxaa?
Kusoo aragtay?
Misaa ii wacay, waa kulanay.
Asaa ku wacay?
Soo walaalkay ma hadduu ii waco.
Waa diyaar.
Milowde?
Maya.
Dumaashiya kuu noqon rabo, walaashiya dan dumaashu noqona, dhibaato ma dhegeyso abaayo. Isaga wuxuu dhahay wallahi saa u welweliso, adna kaa welwelooyaa, aada u murugoona. Anoo rabo marka hore inaan u tago dee oo habi ii sheegto inuu murugoonoy baa maanta isoo wacay. Wuxuu dhahay abaayo, gabadhaas inaa ilaah heshiis.
Suu ahaa, suu eka?
Wallahi uu fiican yahay, laakiin waa ka muuqataa murugtii duruufta. Wallahi si xun ha loo galo horta.
Rafaad rafaadaa ka muuqda.
Ha, because qof qofkiisa ka maqan yahay wuu shallaystaa, waa la bisnaayay. Dhegeyso hadda, calaa kulli xaal wuxuu dhahay Sacdiya xaaladeeda iga waran. Waxaan ku dhahay sida adig u murugsan tahay bay iyadana u murugsan tahay, ma fahantay? Because aniga baay murugtiin labadiina walaalahay way dhibaysaa. Waa run, sometimes waa iska xanaaqaayo, waxaa i qaada xanaaqa iyo waxyaalaha igula dhaqantay moogta, laakiin mar walba abaay ani farxadaada jecla. Waa u sheegay mideeda kale in nin lagugu darrabo.
Ninka se laygu darayso, ninka adama ku guursan.
Marka abaay ani waa u sheegay horta wax walba si wax u jiraan, inaan nin lagugu darrabo, in lagu qasbaayo, waa u sheegay. Laakiin wuxuu dhahay caawi, see ku caawin kara abaaye? Waa ogtahay maalintaan isla fakateen, adeer wuxuu soo sameeyey, inuu dili gaaray, in xoog lagugu soo waday, dhibaato inay kusoo gaartay. Ani dhibaato dambe inay kusoo gaartay ma rabo. Marka xalkeen walaale, waxaan arrinta isku qasan tahe, ha iska fadhina, iska oyna, iska murugoon, isna halkaas yuu fadhina, oyni, murugoonine, xal aa ku midoobi laheedeena la rabaa.
Maxaan samayn karnaa? Waalidkeenaa diidan.
Horta aabbaan la hadlayaa, ma fahanti? Aabbana anaa ani aabba xare inaan kulanno.
Hooyadii adduunka u nacabtay, wuxuu sameeyo uu dhaho samee ma yeelayso.
Maya, ani waxaa leeyahay maamooyinka heshiisiye, maadaama adi hadda soo noqotay.
Hadda Weli markuu aabbaha imaado xaalka dhan sii qasmaybo. Hooyo awaleeba in laga asaga wejigiisa may arkeen, inay ilowdo way dhici karta wixii dhacay hadda, laakiin ma iloobeyso.
Weligeed bayna iloobeynin. Markii buuqaysaba wuu maqnaa, may arkine. Iyadoo 20 sano ugu dambeysay bay u dagaalamay sida iyadoo shala aragtee. Hadda xal baa la rabaa, qurxay, xalkeen ana ninkayga ku helo, adna aad maxaan ku dhaha ninkaaga ku hesho.
Waa hadda maskaxda ay buuqsan kow dheh. Horta xal ma haye, xal oona ahayn hooyo inaan iska sasabno, ani xal kale ma jeedo.
Hooyo ma kala hadlaa?
Hooyona way madax adag tahay. Teeda labaad, hooyo haddee diiday sheekada barkamale istaagto, ani adeerkay wax walba u dan sheegtay. Adeerkay shalay is aragnay.
Kii kaa soo kaxay marka horaa?
Haa.
Haye.
Waayo abaaya, haddii maanta xataa meher imaado.
Aba isaga ma ogole.
Dee ima meherinayo, hooyo ima meherinayso, adeerkay meherinayo. Adeer haddaa iskaala hadlana dhiigayga waaye.
Oo aqli xumadaada hooyo joogta ma nin iska mehersane?
Dee haddee
Adoo joogtaaba la fakata buji malida adi.
Haa, hooyo hadday sheekada diido, adi ee diid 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 soo istaagto oo adeer xataa uu ogolaaday, adeer uu la hadlay ee weli sii diido, abaaya xalka wuxuu noqonaya inaa iska guursado le.
Qurxay, adee xal kuu taalla, tala adee ku taalla. Dhibaatada horta weyn Haysata waa adi, adaa ninkaasi adi la kala fogeynaya. Ninkan ani haddii laga fogeeyo haddaa helo, horta waa ogay inaan helaya, inaan guursanayo, laakiin dhibkaaneeta adi xal u keen. Laakiin ninaa iska guursana, iska meersana, wax suurtagelaysa ma. Waa fiican, horta dacwan ku haystaan.
Dacwadda iga haysan karta maxay tahay? Maalin dhaweyto maamadii si khaldan bayba reeri wax u fahmeenba.
Maxaa dhac?
Umul Khayrna si khaldan bay u fahantay, hooyana si khaldan bay wax u fahantay.
Horta Maxay tahay gabadhan lasoo doontay waxa laga hadlay? Saacadii maa doonata hadda kahor?
Ma doonan, umana dhowaan. Aniga markii ugu horreysaba adigaan halkaa isku aragnay, dantaydana waa kuu sheegtay, adiguna waa i aqbashay. Aniga mar waxaan isiri ma dhinacii hani baa lagaaga yimid.
Haddaba hadda waxaan kugu wacay, Umulkhayr baa shalay ii timid. Waxay igu tiri aniga walaalkay waan isfahanay, wuxuuna ogolaaday inuu Sacdii soo doonto, berri buuna soo doonanayaa bay igu tiri. Waayo ani marka ii
Yaasaa ku yidhi?
Walaasha baasaa igu dhahday.
Walaashay saa kuguma oran?
Wallaahi bilaa tala guriga igu timid oo si xun bay ila hadashay. Maxaa aniga maxaan ka sameeyey? Qofku rabo miyuuna calman karin oo guursan karin?
Walaashay qofku wax guursanaya walaashay ma aha. Walaalay waa labadayada. Anigana adiga waa kaa hela, adigana waad iga heshay saa ii sheegtay. Aabba miyo?
Haa, abuu jooga, u yimid.
Dhanka aabbaaba marayaaba.
Haa.
Maamadaba waa u goynayda.
Haa.
Umulkhayrna hadda laga bilaabo ismaan arag.
Gabadhan bay sanka lagaa gelinayo, gabadhan nin bay rabtaa, nin bay u cararaysa, habeenii maalin u oynaysa. Adima gabar nin u oynaysa guursani?
Aniga waxaan jeclahay labadii isjecelba inay jacaylkooda u miro dhalo.
Haa.
Marka adiga hal mid baan kaa rabaa, walaal.
Walaalkay anuu amarkayga qaadanaya bay tiri, anuu imaqlaya, walaashay buuna soo gabadhaan buu soo doonay, adna kuma rabna igu tiri. Waxaas maxay tahay? Waxaas qurux
War dhammaaday wey, labada iyadoo annagaa is rabnaa.
Haa.
Midda kale aan kaa rabay waxay tahay aabe.
Maalintii dhaweed waa tegey xaafadii.
Haye.
Waa isoo aragnay maamada eedada ahayd iyo gabadhii walaasha ahayd.
Waa gartay.
Markii hore aan guriga tegey, gabadhii kalean waxaa mooday gabadhaan dhalay kusoo booday.
Haye.
Sababtoo ah muddo
Ha.
waxba Iyadoo waxay ugu dambeysay ilmo yar moogta.
Sax waa. Waa sax, waa annaga tan nagu dhacdo oo kale weeyaan.
Farxaddii gabadhaan aabaheed waaba dhintay baan war kama hayn moogta.
Ha.
Wixiiba iyaduna waxaa weye waaba naxday, aabbahagan qabri ka soo baxa soo noolaaday muxuu yahay, xaggii u orday maamadii. Maamadu adigu waa is wareysanay. Arrimo badan baa iska wareysanay, waqti badan baa ismoogeyn.
Si fiican.
Ma laabanaya mise waa joogaya?
Walaa hadda wuu joogaa muddo kole, arrimahan faamilkin waxaa liga waay.
Bas annagana inta la xalinaya nolol ku dara.
Anigana waa u sheeganaya dhima, anaaba u sheegaya.
Ha. Laakiin walaali macaanay, anigu wax khalada May, kuma jiro wax khalada ha iga fahmin.
Waxaan iga jooji walaalo. Ma garanay de, ani walaashaa waa si xun ila hadashay, igama helin baa u malaynayaa, laakiin waxay tiri gabadhaas yartaan aniga usoo doonta, hooyadiina waa igu qaalis. Waxay tiri "Naa ninka walaashaa ku dar rabno." Ani waagaab igu baryay, hooyo goormay ku daraysiinaan ku dhahay, because arrinta lama socon ani.
Way.
Ya?
Hadda waxaa noo ballana dhinaca aabba inaan ka laabto.
Haye, diyaar waay.
Ya.
Haye.
Waxaa maqli jira xagga barata ee bal xaggana baro.
Diyaar waay, nin qool la noqo marka.
May, waan ahay, waan ahay, waan ahay. Ha ii baqin, ha ii baqin, ha ii baqin magaceed.
Arrintaadiina waa isku soo hadal qaadnay.
Si fiican.
Waxaa weeye adu waa qof dumara, dumarkuna siyaabo daran oo ay u fakeraan baa jirta.
Gartay.
Dumarkuna siyaabo daran oo ay u fakeraan baa jirta.
Waa sax.
Marka aduu qaylo badan kadib waxay sheegtay inaysan ogolayn ama aysan raalli ka ahayn in gabadheeda adigu aad guursatid.
Waa ma aniga?
Haa, oo islaanta hooyadaa ay wax badan waxba ma aabbo, adigu si kalaan anu sheekadan kuu dhamay, wixii meesha ka dhacay baan kuu sheegaya, laakiin waxaan samayn doono rag baan nahay, annaga inoo taala.
Hay, hay, waa sax. Waa sax.
Umu, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Walaal, seeta?
Waad fiican walaal.
Anna waa fiican, alxamdulilah.
Insha Allah.
Ha, hadda xaggan ka soo laabtay, warkaysii.
Maanta madaxa yar xanuunay, waa fiican.
Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Maxaad haysaa?
Waa alxamdulilah.
Xagaad ka timina?
Dhag wey dee, waa ka imide magaalada.
Naagta qadii noo karti jikada ma gashay?
May, ma gelin. Maya, qadaba ma rabo galabta, alxamdulilah, waana iska jimca, waa barwaaqaysanahay.
Wallaahi suuqa aadaysaa?
Ha.
Haye, maxay nagu soo
Dee walaalay, aan runta kuu sheego, wax laga leexleexdo iyo mid kale ma rabo.
Haye.
Gabadhan yar anigu xoogaa baan iskala weynaaday.
Nin ragana waa kiisa rigasho leh, soo maada garan? Walaale macaanay, anigu reerka haddaana gabadhii anigu aan calmaday aana ka guursanayn, cafi aliyo masaabax.
Waa sax.
Marka adigu waxba ha isxumaynin. Waxyaabo badan hooyada ay ka tabanaysaa jira.
Waa sax.
Ma fahamsaa?
Waa sax.
Waxa ay hooyada ka tabanaysana waa dumar oo iyaga isfiirsanaya, ma fahanta? Marka gurigeyga nooca naagta islaanta saasa gabadheeda loo geemayo, ninkaas saasa waxaasay ku jirtaa, ma fahanta?
Si fiican.
Laakiin waxaan samaynaynaa waddo kale u maraynaa.
Dee waa saas.
Waraadhe.
Hee.
Horta weligaa ayaa Allaha waa i xishmayn jirto, dad walaalaahoo isxishmeeyo wax iska maqlaynu ahay.
Haye.
Waa kow aad igu taagtaagan tahay oon ku arkaayo adoo soo fada lacad.
Haye.
Ma waxaa wadaa sheekadii ahayd nin naagi wadiyo awr awr wadaa midna kaama leexdo? Ma sheekadaasaa wadaa?
Kumaba oranba, waxaan ku iri hadalka miyaa laba shub kugu dhacay? Awalba maalin dhowta laba shub islaantii sodohda ii noqon gaarta ugu dhacay.
Haye.
Aniga gabadha aan rabo ha la ii daayo, ayna ahayn reerku way fasaxan yihiin.
Oo labadooda gabdhoodba way haysanayaan. Haddaba islaanta mid baan isku ogeyn inaanu ka guursane ee haddii ay sidaa noqoto labadooda naagoodba ha haystaan, adiguna naag dookhaaga ka raadsan.
Yes, wakaa hadalkan kaa rabo. Midda kale, gabadha nin baa laga soo fogeynayaa, kii lagu soo fogeynayay yaan la iga dhigin aniga. Nin baa lagala cararayaa, nin kale hoosta loo gelinaya, dakanaa bay gelinaysaa ani.
Aduu gabadh Soomaaliya masaada kan lagu gelin?
Waa la ii gelinaya, jacayl baa dakana laga gelaya.
Masaada kan looga gelin?
Waxaa looga gelaya gabadha soo nin ma rabto.
Qoftaana hooyada keliya maahana, aniga laftigeyga waxyaalo badan iga tabanaysaa, ma fahanta? Suurtagalna ma ahayn maalintaas anugu meesha booqasho iyo gabadhaas aan dhalay inaan soo arko baan horta meesha ugu weyneed aan u tegey, ma fahamsaa? Hadalkan kalena maadaama idinku ay ii sheegteen waa ku darsaday, saa fahantay ma?
Waa sax.
Laakiin waxaan fahmayay isla maalintaasba inaysan suurtagal ahayn in qoftaasi ka timaado gabadheeda wiilkaa waa siinaya, sababtoo ah waxay aniga iga tabanayso, wax ay eedadaa ka tabanayso, wax ay hooyadaa ka tabanayso, waxyaalo badan oo isbiirsaday baa jira, ma fahantay?
Si munaasib ku ahayn. hooyadii Si fiican.
Marka iyadii hadday noqoto inaan ku noqdo, aan ka dhaadhiciyo mar labaad, aan isku dayo inaan ayada dejiyo, aan wax u sheego. Haddii taasaas ay suurtoobi weydana inaan waddo kala qaadno unbay noqonaysaa.
Wiil bay rabtaa walaal oo isla carcaranaya oo xagga isla gelay oo saa isla leeyihiin. Aniga walaal iga daa, walaal macaan.
Isfahanku waa shay qaaliya.
Walaal iga daa.
Isfahanku waa shay qaaliya.
Haye.
Innaga waxayna laga rabaa inaynu ummadda islaamka kala badbaadino.
Marka anaa laigu badbaadinaya.
Hadda maxaa lagugu badbaadin waayey, Cabdishukri? Horta dhegeyso.
Walaal uur bay yeelatay, iga qaata baa maqli jira aboyaal war walaal khayr badan baa walaashay baa tahay, yaana ku dhicin, iga daa walaal macaan, bis khayr badan.
Maya, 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 maya. Gabadha yarta Ayaantaa balaaya keentay, balaaya isu kaa xooday, dhegeysa aniga.
May, iga daa walaal.
Anu waxaa isleeyahay walaalkaa doobnimada ka saar
May, waad iga saari lahayd, laakiin ta la iga saaraya taydii ma aha.
Adiga waxaa ii soo wadaa. Maya, waxaad ii soo wadaa adiga too ayadana doob kalaabaa ii soo wadaa, anna ina tahay juniorka baan rabtaa inaan Ma raba aniga.
Laba doob baa isku fiican. Bari bari saar.
Taasi.
Bari bari ku dhufo.
Waryaa, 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 sheeka kaa dambeysay. Waan arkay gabadhan kale ee aad sheegaysaa mid kaleda waan rabaa. Waaba mid reerkooda hooyadeed ma ixtiraanto.
Anaa ku raba.
Sug, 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 sug. Hooyadeed ma ixtiraanto.
Wadada kale aad u maraysaan maxay tahay? Maba xishoonaysiinbe. Haddiina la diiday xitaa oo ina soo caymadiyo waddo kalaan u mar, weli ka yar niyadaada waxaa ugu dhisaysaa soo maa? Weli niyadaada waxaa ugu dhisaysaa ila qorshahan oo dhan adaa watee. Kacbilaadu dhinacnii banee waryaan.
Bal isdeji adigu.
Waxaan kuu sheegaa.
Isdeji.
Dad bilaa dhiiga anagu ma nihin, dad lagu tuntana ma nihin, dad ciyaalana ma, dad waaweyn baa wax garanayna sax gartama.
Fadhiiso
Hooyo, hooyo, waxaa ku sheegaa.
Kacbil hortaadi.
Ninkaan kici mayee.
Orod, soco, soco.
Fadhiiso aabba, halkaa fadhiiso.
Dhegeyso. Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa, ka yar ha iga waalin aniga. Intuu waalan karaa ma intuu silci karay wuu silcay. Ha iga waalan. Mar horaan nii sheegay naag xun inay tahay, inuu wiilkay ku guursan karin.
Ma xuma.
Horaa u sheegay.
Ma xuma.
Way xun tahay.
Wiilkaan waalimaysa.
Way xun tahay. Waxaan kuu sheegaa waryaa, waxaad u qaban karta male. Adiga islaantaas waxba ha waalin aad leedahayda. Aniga islaantaas inaan wiilka ama waalno ama gabdhaha isku diidna, adun baa sababteeda lahaa. Wiilkaagu imika adun baa eersaday, adun buu ku eersaday.
Waxa uu eersaday mal wiilkayga hadda ma gabar buu waayay?
Waxaan kuu sheegaa, gabar ma waayin, boqolaal baa u joogta.
Maya, ma tanuu waayay?
Tan uu waayey, haa.
Ma waayin.
Tan uu waayey.
Ma waayin, mana waayayo.
Looma dhisayo.
Adigu waxaad samaysaa, markaan gabadhaa u dhiso tan aan sheegay laftigeeda aan guri u geeyo, markaa ka dum adigu haddaa rabtid.
Aniga
Laakiin anigu waxaan kaa ballan qaadayaa taa aad sheegaysa laftigeeda Inaan inta u dhiso guriga u keeno.
Ana Waxaan ku tusayaa heerade.
Markaa Duma guriga.
Ana waxaan ku tusayaa xumaanta adigu maleegtay iyo dhoobada adigu noo laaqday inaa adigu kusoo jabi doonto, wiilkaaguna uu kugu xigi doona.
Taa samee adigu.
Ballanna waxaan kaaga qaaday wax walboon aniga isoo marin inaynu xal u adan ka gaadhayn.
Anu inaan Gurigaas inaan wiilkaa gurigaa u dhiso anu ballan kaaga qaado.
Taa niyadda geli. Horaad guryo usoo dudumisay, maxaad ka dhisaysaa kan imika?
Weligeed kanaan dhisaya.
Maxaad ka dhisi?
Kanaan dhisaya.
Ma waxaad dhistaa ku yaala meesha? Kaagi baad dhisan weyday, kan baad dumisay, kii kala dumisay, cid walbaad dumisay.
Dad baydan ahayn adiga.
Waar orod.
Midkiina naaga ma laakiin asagu gabar buu helay.
Ul iyo diirkeed baad Waryaa, waxaan kuu sheega, ul iyo diirkeed baad wiil iyo Wiil iyo aabihii.
Gabar buu helay asagu. Gabar bini aadan ah oo islaam ah.
Orod, buuqii qaylama kare, gurigan adigu lama lihida, idhaaf.
Labadiin awal baa i cuntay.
Idhaaf baan ku idhi.
Laakiin anu waxaan ballan kaaga qaaday, ballan waxaan kaaga qaaday wiilkaa gabadha inaan u dhiso.
Arki doonaa dhintaaba maxaad maqli Dhintaaba la aasi doonaa walaal.
Haddaan u dhisan baan ku yidhi maradaan ku jirna kuma Waa haysa, waa arki doonaa.
Bax bax. Guriga adigu lama lihida, idhaaf.
Waan arki doonaa.
Waxaad qaadi kartaa laakiin yar.
Aabo, maxaa hooyo weli ilaa hadda way qeylinaysaa? Hooyo maxaa la dhahdaa, maxay tahay se wax u jiraan?
Iska daa.
Aabo.
Aabba gaali, islaantan iyo qeyladeeda iyo buuqeeda faraha ka qaad. Waa qof dumara, ma fahamsaa? Wax way wax ka galay hawshaan maanta meeshay maraysay wax yaalana waxba kama gelin adiga umana taalo.
Aabo, mid kale ku weydiinayaa. Waxyaabo badan waan maqlayaa, ilaa iyo daraadaan maqlayay.
Maxay tahay?
Maxaa la yidhahdaa, hooyo iyo adiga se wax u jiraan?
Iska daa.
Ma wada joogtiin?
Waxaas ilmaha ka tahay intay iska daysid. Hawsheenna way dhammaanaysaa, gabadhaasna insha Allahu tacaala waa la aqalgelaysaa. Hooyadaa iyo qayladeeda iyo buuqeeda faraha ka qaad. Waa ku naqaana buuqaas, annaga kaga ilmo dhalnay. Faraha ka qaad yada weligeed ha qaylisay.
Laakiin aaba, waxaa waaye gurigiina kumaadan soo degin oo gurigiina ma joogtid.
Dhib male, mar gaar aan iswareysanayna kowdhe. Anaa kuu warramaya wixii jira iyo xaaladaha, ma fahamti? Tiina laakiin hadda adiga problemka shidada kugu haysa way dhammaanaysaa insha Allahu tacaala.
Haya aabo.
Waxba dhib ha
Thank you. Haya aabo. Haya. Haya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iglan.
Fiican walaal.
Seeta?
Alxamdulilah.
Adaan kuu soo socda hadda, ii war.
Haya.
Caafimaad?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Haye.
Kaasa.
Khayrullah.
Haye.
Liibaan?
Barwaaqa dadda guriga waan ka soo baxaya.
Haye, dhib ma leh, horaan iska sii sheekaysananahay.
Haye.
Ii warran.
Alxamdulilah.
Sheehayan ciyaalkii, gabdhihii?
Kolbay dhibaato ma qabaan, aad bay u fiican yihiin.
Haye.
Ilaahay baa u gargaaray.
Khayr wallah, aniga alxamdulilah.
Haye.
Dhegeyso. Maalin dhowd aniga kuu yimid.
Haye.
Haddana isla arrintii baan kugu socdaa. Bini aadamkuna walaalay inay kala roonaadaan baa fiican.
Haye.
Wiilkan waa wiilkaagii oo kale, ma fahmaysaa? Gabadhaan iyo asagana xaaladooda meel fiican bay maraysaa.
Haye.
Wixii hore oo dhacay dib ha u raacin. Maanta xaaladdu meeshay taagan tahay keliya ka fiiri. Ninkaa dhallinyarada ah oo aad hooyada u tahay iyo gabadha aad dhashay sus fasax walaalay gacaliso, oo reerka aan dhisno oo si qurux badan aan u dhisno, oo ciyaalka wixii hore iyo wixii la soo maray iyo kanay ahayd iyo kaasay ahayd iyo waxaa ciyaalka ayaanaan dareysiini hawshaas.
Walaal.
Saa aan ku dhammayno.
Walaale, horta guur waa wax wanaagsan. Laba qof oo xalaal isku doonaysan aad wax u fiican weeye, laakiin waxaa la dhahaa geed kastaba mirihiisuu dhalaa. Dad la xumo micnaha la guursado, horta dad ilmahaagu ama adigu waxa aad guursanaysid ayaa la fiiriyaa. Waxaa la yidhi ilmahaagu maalin ayay kaa rabaan, hiilo kaaga baahan yihiin. Maalintaasna rag waa maalinta ama hooyada dooranaysa ama aabbahood aad dooranaysa, soomaada garan. Walaalaha dee labada qof aan ogahay wiilka ay dhaleen miyaan siin karaa gabadhayda?
War aan ku siiyo.
Yaa. Ilaa adiguna kiibaa unta.
War aan ku siiyo. Aniga adiga fiiri, aniga adiga wax dhacay iyo xaalad iyo family.
Ayaduna waa taan aqaano Aqoon iguma laabna.
Horta fiiri, islaanta iga daa aniga, ma fahamsaa?
Walaal, islaanta warkeeda lama dhaafi karo.
May, Wiilkan
Gurigu sodo iyo hooyo ku dhismaa. Hooyo sodohdu waa hooyay noqotaa, mas-uuliyad bay qaadaa.
Waxaa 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 mas-uuliyadda anaa qaadaya. Ninkaan meel gaaraan dejinayaa. Xaaladda adigu iyo iyadu midna shaqo kuma lihidin.
Tiibaan xataa walaal hadduu adoon wanaag iga yimaado addoonkaan ogaa wanaag ka imaan mahayo.
Ma fahamsaa? Soo wax fahamtay ma? Dhegeyso.
Jaceelaha diyaarada laysla istaagay malaa way idinku baxdaaba.
Waabad ka heshaan baan u malaynayaa, ilaan wiilka waxaad la qasbaysay wallaahi anaa xaalka garanaya, arrinta gelaya, ilaa nin isagiiba dhuumaalaysanaya, dhuumaalaysa waxay ugu imanayaad ahayd.
Maxaa ka sheekeynaysaa?
Ya.
Maxaa ka Maxaa weeye?
Maxaad ka sheekeynaysaa? Maxay tahay? Wiilkaagaa doonaysa inaad waddo toosan ku ridaadaa, waddadii toosna ku dhacsanan oo kolba gidaar naagsaa ula taagan.
Gidaarka
Markaale waxaan ku yidhi ilaan hoos ba iska wada
Wixii 50 sano ka hor ahaa weli maanta ka sheekeynaysaa.
Waar wixii 20 sano ka hor baa ilaa imika taagan. Ninkii waday iyo naagtii wadaa bay hor taagan, sow maaha?
Waxaan kuu sheegaa.
Ninkii waday iyo naagtii waday
Waxaan kuu sheegaa. Waxaan kuu sheegaa. Waxaan kuu sheegaa. Maanta waxaan u taagannahay meeshaan arrimihii aad awal isku haysan jidheen maaha.
Sanji waa maguuraan baa lay kolay usuulasha kaa galaan. Oy oy, guriga iridkiisa inaad iiga dhaqaaqdo aad bay kugu fiican.
Dhegeyso, dhegeyso.
Guri aad leedahay ma joogtaan, guri aad leedahay kugu imaada weliba kugu garaacaya.
Maya.
Dhegeyso.
Wallaahi.
Ka aad leedahay intaan kugu imaada kugu garaacaya.
Ay, dhegeyso horta. Dhegeyso horta.
Naagtii lan waxaad ugu imanaysaa
Horta aniga dhegeyso. Aniga dhegeyso.
Naagta dhuumaalaysa ayaad ka qaadanaysaa. Na adoo kale.
Kaaga siinay kaa.
Warayga qab naagta, warayga qab naagta, warayga qab.
Iswa laa ilaaha illa Laa ilaaha.
No, no, no. Waa waalan tahay nabad, wax waalan baa tahay.
Walaala, banaanka, banaanka.
No, nabad, wax waalan baa tahay.
Banaanku waa weya iskugu kaaya keen.
Ma waalan tahayna kaala.
Ha, ila wada dhudhuumanaysa.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ila waxaad lahayd wiilkaan ku darayaa. Ila wiil isagiiba gaagaatamayaad ahayd.
Ay, dhegeyso. Dhegeyso.
Kama waan tawdid inaad kulba gidaar naag la istaagto, kama waan tawdid waar.
Dhegeyso.
Ciyaalkaagii baaba guurdoone, kama waan tawdid.
Na gabadhaan waxaan kala hadlaynaa wiilkaaga iyo gabadhaasaan u dhisi lahayn.
Waxaad kala hadlaysaa
Waxaa ka sheekay 50 sano, 20 sano ka hor
Ku leeyahay.
Adaa dhamaysanaysa, adaa dhamaysanaya, meel samaysanaya.
waxaa
Wiilka inaad wax u samaysanaysaa War iga qaad faraaga, anahay taaban.
Waxaa iska daa, soco. Soco, soco horta, soco.
Wax xeeradahay taaban.
Soco. Xawaano weeye. Bismillaahi raxmaan.
Noocaasaad hadda ilahayd gabadhaada sodoha u noqoto.
War iska daa.
Waxaa qofka ka samaysan ilaa guri sodohdu waa hooyada.
Dhegeyso.
Aniga markay iga tagto gabadhayda sodohdeed bay u tegaysa hooyadeed oo kala noqotee.
Naagtaa naag maseer hayo weeye, inta iska Dhegeyso.
War waxaas Waxaas in adeero agtay aniga adiga
Islaantaan islaantaan wiil iyo gabar iyo kamay hadlaysaa, hawl kale hadda ka hadlaysaa wiilkaan iyo gabadh.
Masayr baa maskaxda ku dhuftay. Xataa haddaad furtay, xataa intaadna furtay baan wanaag iyo sharaf waddankeena u maraynaa, ilmaheenaan u haysanaa. Xataa haddaad furtay way dhalodhalowday, qalbiyan bay noqotay naagtaana qalbiyan.
Islaanta inta iska daysid, reerkaan iyo ciyaalkaan anaa dhisay, intaa keliya garab igu soo adigu bis.
Walaalo, horta way igu adag.
Waxba isjiijiidkiinaan iyo baalkii iyo waxaa weye ciyaalkiinii wey wax is doonayo hadda israbaa.
War ciyaalka ha hadday rabaan war ciyaalku War ciyaalku ha israbaan hadday rabaan, anigu rabitaankooda waxba igama gelin.
Idinkiiba haddana sidii ciyaalkii laydin kala qabanaya. Waa samaynaysaa.
Anigu gabadhayda si sharaf iyo cisi iyo kamaal lahaan rabaa inay silici shalay aan soo malay ama aan kusoo koriyay aysan iga marin baan doonayaa.
Ma marisee.
Waxaana u ad intaa uga daba wareegaya inaysan rafaad iga arag.
Ma marisee. Wiil wiil aad waalid u tahay.
Gurigaan gurigayga iridkiisii baana maraya. Anigu hadda ayada ma raadsan, ayadaa soo ordayso meelaha galanaflehe.
Iga daa, islaantaan warkeeda iga daaya.
Hal baan kuu sheegaya walaal, arrintan anigu waan ka soo fakarayaa.
Waxaan kuu sheegaa. Ka soo fakar.
Geed waxaa la lagu deg deg lagu fuuday waa waxaa looga soo degaa fudayd.
Adoo degan bal ka soo
Geedka haddaad fudayd ku fuushi degdeg sidoo kale uga soo Waan soo fakarin bal gabadhaydu inaan idin siin karo iyo in kale.
Adoo degan ka soo fakar. Inaan siisid baa Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maya.
Bal aadna soo fakar.
Way igu adagtaa walaal, laakiin waan ka fakarayaa.
Soo fakar.
Haya.
Soo fakar.
Insha Allah.
Haya.